This week in Somaliland. And with
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qadiyadda aqoonsi raadinteeda u gudbisay dalalka Ruushka iyo dalal xubno ka ah Qaramada Midoobay oo xaruntoodu tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ku qoran luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka khaarijiga Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Kaysi ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada New York si uu qadiyadda aqoonsiga Somaliland u gaadhsiiyo dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Wuxuu wasiir ku-xigeenka la kulmay dalal badan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay iyo hay-adaha UN-ka, waxaanu u sharaxay in dalka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland yahay waddan madax bannaan oo xorriyadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sannadii 1960kii, balse ay mar kale dib ugula soo noqotay xornimadeedii ay kula midowday Soomaaliya muddo hadda laga joogo 25 sano kadib dagaal qadhaadh oo khasaare badan sababay. Waxaa muddadaasi ay Somaliland dhistay nabadgelyo iyo dowladnimo ku dhisan hannaanka dimuqraadiga ah. Waxaanu la kulmay diblomaasiyiinta wakiilada u ah dalalka Itoobiya, Talyaaniga, Ruushka, Faransiiska, Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale waaxda arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Khaarijiga Somaliland. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku magaalada Washington kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, US State Department, saraakiil ka socotay hay-adda USAID iyo haweeney la yidhaah Karen Bass oo xisbiga Jamhuuriyadda ugu jirta baarlamaanka Maraykanka. Somaliland oo loo aqoonsado dal madax bannaan ma aha mid faa'iido u ah Somaliland oo qudh ah, balse waxa uu faa'iido u yahay guud ahaan bulshada caalamka, waxayna u oggolaan doontaa Somaliland inay door xooggan ku yeelato dagaalka lagula jira argagixisada, budhcadbadeedka iyo xakamaynta falalka tahriibka ah, iyadoo sidoo kale aqoonsiga gacan ka geysan karo horumarka dhaqaalaha Somaliland, maadaama fursad loo heli doono in la xoojiyo maalgashiga shisheeye ee Somaliland, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka khaarijiga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka nuqul ka mid ah oo soo gaaray Jamhuuriya habeenkii Axadda, dowladda Somaliland ayaa ka codsatay dalalka caalamka inay ka qayb qaataan fududaynta wadahadalka ay la leeyihiin Soomaaliya, kaasoo ka bilaabmay shirkii lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska sannadii 2012-ka, iyadoo qorshaha wadaxaajoodku yahay sidii la isula meeldhigi lahaa sida uu noqon doono xidhiidhka mustaqbalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa wasiir ku-xigeenku muujiyey sida dalkiisa Somaliland ugu mahadnaqaya taageerada dhinaca horumarka ee beesha caalamku siiso, waxaanu weydiistay Qaramada Midoobay in laga shaqeeyo sidii caawimooyin dheeraad ah loogu heli lahaa saameynta xun ee abaaruhu ku yeeshaan saylaha xoolaha nool ee Somaliland. Diidmada lagu hortaagan yahay xaqa dadyowgu u leeyihiin aaya ka tashigooda muddada rubca qarniga ah waxa ay muujinaysaa inay tahay cadaalad darro qoto dheer, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka inay iyaga eegaan dantooda ayna aqoonsadaan in Somaliland noqoto dal madax bannaan, waxayna taasi horseedi doontaa faa'iido waarta oo qusaysa nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo safar ku degay dalka Maraykanka.